Dad saas u malayaa jiro, way ku qasban yihiin marka inay saa si annaga saanan u dhaqmin iyo waxyaaba aanan ku dhaqmin inay ku dhaqmaan way ku qasban yihiin. Annagana meeshaan nolol maalmeeda ka daawadaan iyo nolosha ka daawadaan, wax u dhow xataa kuma dhaqanno, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka waa ka dareemaysaa xataa wadankii meelaha markaa tagto waxyaabo badanaad dareemaysaa, yacni wax badanaa jiro. So aniga wallahi waxaan dhihi lahay Ilaahay wadankeena nabad nooga dhig. Muhiimadda koowaad waxay tahay dowladda hadda jirta haddii wax ka qabanaynin, dowladda cusub oo dhalanaysa, ani wallaahi beena umalaysaa waxa aad iigu weyn inay wax ka qabato dadka dhalinyarada oo tirada badan oo Soomaaliya maalin walba iskoolka iyo jaamacadda aadayaan, in jaamacado like international loo furo oo shahaadooyinkooda laga aqoonsan yahay ilaa Yurub iyo America markay imaadaan. Because Soomaaliya hadda kuu sheegaya, dadka iskoolka aadaya, dadka lacagta laga dhiibaya, dadka jaamacada aadaya, nothing, nothing, waa zero. Maanta hadday Xamar ka soo baxaan, Etoobiya ugu sokaysa hadday imaadaan, cid aqoonsan shahaadadooda ma lahan, because waa jaamacado qabiili ah, cid aqoonsan ma lahan. Sometimes ani masara ay qabto because of leeda lama aqoonsano.
Weliba midaa kuu sheegaya.
Dada hadda waxay soo qorayaan beenta jooji, shahaadada ee Soomaaliya leeda oo la aqoonsan, waddanka laga aqoonsan ma ii sheegi kartaa? War Etoobiya iyo Kenya dariskaaga kuugu sokay cid ku aqoonsan ma laha, runa kuu sheegayay. So marka insha Allah inay wax badan isbedela Ilaah noo baryaya.
Naa iska daaya Kenya, qofka wax ku bartaan waxaa aaminsanahay inuu high class yahay.
Of course, Kenyaatiga abaayo Ingiriiska gumaystay, luuqada Ingiriiska isticmaalaan, Sawaaxiliga isticmaalaan, systemka oo Britishka ku dhaqmaan, ma fahmaysaa? Maxaa kaloo kuusoo haray Ethiopia? Ethiopia horta cid gumaysata ma lahan, laakiin still waa dad mataqaana yacni system gooniya samaysta, ma fahanta, oo yacni diyaar u ah inay waxyaabo badan ay bedelaan. Ethiopianka de it's not easy, waa qoomiyado badan oo laisku kekeeno, ma fahmaysaa?
Mhm.
Laakiin dadka Geeska Afrika joogo ugu yar, ugu tabarta yaroo iska daciifsan oo anaga run la rabaa Ilaahay mataqaanaa wado saxan u sameeyo. Ani waxa ka baqayo malqiyaamihiin uun lagu soo dhacsan waa u malaynaya saadaashaas ay ila egta.
Oo saas qiyaamo saas kugu imaanaya, maxaa mulaysaa?
Wallahi saadaasha saasay ila egtaa, laakiin dhib male, qof walba marka camalkiisu meesha la aadaya meesha, laakiin waa iska rabi lahaa adduunka magaca Soomaali iyo shahaadada Soomaalida oo la aqbalsan yahay inaan arko, waa la rabaa.
Wallahi wallahi bilah Wallahi qiyaamo saas kugu soo dhacayaa.
Ilaaha og wallahi saaxiibay.
Dhegeysa, midaa kuu sheegaa. Lacala Soomaaliya hadday nabad iyadoo noqon wax ma ka noqon lahayd, yani haddii lagu dhihi lahaa maanta wuxuu qabo.
Of course waxaa u qabanaya Soomaaliya insha Allah next 2 year.
Hadda ma aragtay maamada Sweden inta ka tagtay beeraleyda noqotay, beeraha meesha ah intay beeratay oo beeraleyda noqotay oo la dilay, ma aragta?
Intee lagu dilay?
Waa beeraley, qof beeraley ah baa la dilay beeraley.
Hagee lagu dilay marka?
Waxaa lagu dilay meelahaas koonfurta meel kamid ah ayagaa soo qoraya, ma aragta?
Afgooya. Baydhay dhinac hagee?
Fiiri fartaay, fiiri fartaay. Sweden waxay ahayd weriye ahayd. Sweden waxay uga tagtay inay wadankeeda inay ay tusto in ay waxaan ku iraahday inay macnaha waxaan ku iraahday wax soo saar uu leeyahay. Ilaa ma ogtahay markaan wax beerano waxaa ka maarmaynaa meelahaas wax nalkaga keeno, sida hadda Ethiopia oo kale. Dirdhabe iska daa, Dirdhabaa ku khafiifa intaa cambe kasoo cunay.
Aniga Dir Dhow waa tagay, hay warisi.
Maaragta farta maaragta
Dir Dhow way shidantahay, oh my God, Oramada way shitaan meeshooda oo sida u shidanta, oh my God.
alaabaa maaragta cambaha meelaha lala wareegaya.
Horta rasuulka maogta u duceeyey Ardul Xabash.
Ala waa ardul xabasho dhegeyso sheekada sheeko ku sheekada Afgooye Afgooye wanaaya wakaa way soo qoreen.
Waa Ardul Xabash caadiyaa ku dha, oh my God. Dhulka Etoobiyaankii Oramada ay degan yihiin sida u shidan tahay, sida ammaan ugu dareemaysid.
Naa ilaah baan ku dhaartay, waxaa is leedahay maxaa Jannadii miyaa ag socotaabaa is leedahay?
Ajaib shiiqo iyo sheekada.
Waa gaarigaa meel la istaajinaya, cambe, qudaar, wax walba lagu keenayaa.
Iga aamus. Aniga hadda maxaa ku jirnaa? 2024-ka maaha?
Haa.
2023-ka heesta waa laytaaga oo Khamar Sugaan markii soo baxaysay, anoo safar ah meeshaas ku aragna, moogta heesta waa iskaga galay. Haye, waa laytaaga safar ahay Jabuuti dhinacaas u socda, heesta dhana dalqa iska dhahay. Meesha heestaas lagu duubo Dir Dhaba ahayd, Dir Dhaba maaragtay, alla see u shidneed, ayagoo holiday u socdaan iyo anagoo holiday mataqaanaa u socna meeshaas ku aragnay. Waxaan ku dhahay TikTokan qabsaday, anna waan ka duuduuba TikTok. Markaa furinay TikTokan duuduubay heesta miya ayo waay anaa
Waa waagii lagu soo qori jiray alahaa naag baa naag lagu ilaawayaa. Berigaas naagta qofba isku dhacsanaya naagtiisa ma aqaano ee waxa ku jira.
Naaway waalan yihiin ay dhaaf naagtiisii asagii wuxuu isku dhadhacsan baa ilaahay amarkii waxaa isku dhacda anigoo meesha Dirdhaba ka degta oo kaamiro wato TikTok markaas furta ninkii haba soo duub waa iska soo dhigay ilaah iska kaa watee. Markaas waxa liisoo qor laa ilaaha illa naagta Finland ka imato la sheegaya adimi naagta Finland ka imato. Ana wax aa kala ogaa ma jirto wallahi ilaahay iga sarreeyaa ku wax kala ogaa ma jirto. Dalxiisa ku jiraabo dhinacaasi Dirdhaba ilaa Jabuuti oo socdaa sheeko kalaa ii qorshaysan. Waa fiiri reer kamanta ani waa inka raaya markaas bamani sheega waxaa arkay inay buunbuuni u socdaa. Markaa arkay TikTok oo ii cusbay moogta TikTok ku fura maxaa kaa galaaday soo dud haay khamar hooseeta dalqa waa usoo dhigaa reer commenti meesha isku garaacayaan waa isku garaacayaan commentiga isku garaacayaan waa fiirina laakiinse maba usi jawaabin wax saase ma ahayn family problem waxyaaba noocaas oo haystay ahayd.
Haddaba ay dhegeysa marka sheekada baa ku wadeeya.